Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. U hadlay mar kale maantana 10 daqiiqa ka hor buu hadlay. Wuxuu sheega ku bilaabayaa inay maanta maalin Arbaca tahay, 22 bishii shanaad 2025. Mowduuca uu soo galay waxa weeyaan waa teeniyon annaga na quseysay. Sidaan mar horeba sheegnay amba cajaladii tan ka horey aan sheegnay, wixii annaga naga quseeyo inaan ka hadalno waan ku qasbannahay. Waxau mar kale ka hadlayaa qadyaddii dadkii la yidhi dib baa loo celinayaa. Maanta uu murugeysan yahay, cunaha xidhmo, xitaa ma hadli karayo, wax ku dhacay ma ogin. Mar kalena wuxuu la hadlayaa dadkiisii. Waxaa muuqato in maanta xogtii la siin jiray laga qariyey. Sababta ma garan karno oo ma huba uu leeyahay. Almuhiim, waxa uu ka hadlay waxa weeyaan Khamiistii naga tagtay, saan u malaynayo oo hadalka u dhigay waa Khamiista beritoole, Khamiisteeda shir baa ka dhacay magaalada Hawaash, lagagana hadlayo dadkii dhulkooga la dulmiye lagu celinayay. Waxa uu leeyahay dowladda federaalka waxay soo dirtay 40 qof oo khuburo ah oo arrimahan ku takhasusay, wadahadalkada iyo nabadgelyada iyo dadka deegaanadooda dib loogu celinayo ku takhasusay, oo ka socda dowladda federaalka ayaa yimiday magaalada Hawaash, waana la wada hadlay. Kililka Soomaalida iyo Kacanfarta, labadaa kililna waxay keensadeen dad. Wadahadalkaana wuxuu ka dhacay magaalada Hawaash maalintii Khamiistii buuna leeyahay. Waxayna u badan tahay Khamiistii naga tagtay inay tahay. Waxaa kaloo loo ballansan yahay buu leeyahay Sabtida, oo aan u fahmay Sabtida soo socota inay tahay. Maanta aan hadlayno waa Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabtida waa la ballansan yahay. Waxaa lagu ballansan yahayna magaalada Naasir, magaaladii Naasireed la odhan jiray, haddana Haadaama la idhaah, ee dowlad caasimadda dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa laga hadlina waxa weeyaan waa sidii loo soo dhamayn lahaa wadahadalkii u socday labada kilil ee dadka la dulmiyey ee dhulkoogii lagu laayay, la burburiyay, dib loogu celin lahaa dhulkoogii. In badan baan ka hadalnay, rajo badan kama qabnaan lahayn. Isaguna saasoo kale u leeyahay dad aan israbin weeyaan. Dadka in la celiyo waxaa ka horeysa horta in la heshiiyo. Meesha heshiis kama soo socdo. Muhiimku waxa weeyaan u soo galay ninku intaasuu bixinaya, kadibna wuxuu la hadlaya dadkiisii. Wuxuu leeyahay Siticamo, maxaa la odhan jiray, saddex geesoodkii Canfarta ayuu markasta iyo qurbo joogta ayuu la hadlayaa. Waxa uu sheegaya annaga nagu haystaa, nagu tilmaamaya shantii Soomaaliyeed. Isagu saddexdii Canfarta u yeedhayaa, annagana wuxuu nagu haystaa shantii Soomaaliyeed. Aqligiisa iyo garaadka uu leeyahay baa intaa ah. Isagu saddex Canfareed oo intii Ilaahay ka dhigay buu u yeedhayaa, uu codkan u dirayaa, annagana wuxuu nagu ashkataynayaa inaan shan Soomaaliyeed meesha ku imanayno. Wuxuu nagu sheegaya inaan nahay shifte. Ninkan sidaan horeba u sheegnay waa nin cuqdadaysan, waa nin buko, waa ninaan caadi ahayn. Waxaana ku xidhan intaasoo kun oo boqol oo Canfara ku xidhan oo uu geesi u yahay, halyey u yahay, xogta siiyaa. Waxa qoraal loo soo qorayay waad arkaysiin iyo sida loo taageersan yahay. Annagana wuxuu nagu sheegayaa inaanay dad shiftayaala nabaddiid ah ee dhulkooga qaadanayo. Waanan ogtihiinoo dhulkan hal magaalo kuma leh. Waxay rabaan dhul intaasoo magaalo, afar magaalo iyo 40 tuulo ka badan oo ay dadkaasi si xaqdarro ah dowladda Itoobiya uga qaadatay. Iminka waa lagu celin laleeyahay ayuu ka gubanayaa. Magaalo kuma leh, daaqsin kuma leh, waxba kuma lahayn. Ninkan sida la sheegay waa reer Gawaani. Gawaanina hadduu taariikh garanayuu rabo, 1940kii dowladdan isku dhedhejinaya ee Amxaarada iyadaa buugaanteeda ku qortay. Ninkii xukumi jiray 1943kii, 45kii, 46kii inaan magaalada Gawaani wada deganayn way qoran tahay. Waa 100 jeer baan u sheegnay, ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu indhaha ciid dadka kaga shubo oo uu Canfarta been u sheega, masaakiin waxba kala ogeyn. Muhiimadda waxa weeyaan aan u soo galay, wuxuu ku baaqayaa ninkaasi mudaharaado in, maxaa ku dhahday, nabadgelyada wax loo dhimo, In la dagaalamo, in dadka aan la soo celin, siba aan loo soo celin ayuu ku baaqayaa. Dagaal buu ku baaqayaa. Nabad ma diidaynu buu kuleeyahay, wada noolaasho ma diidaynu kuleeyahay. Haddana wuxuu kuleeyahay dadkaasi waa shiftayaale, iyay soo noqonin, sidii bay noo galayaan, dhulkii bay naga kala xidhayaan. Ee maxaan ku dhahdaa, hadda wuxuu kuleeyahay Samaro markaan ka soo baxno ilamaa kililka Oromadan toos u tagnaa, hodhow ma tegi doonuu kuleeyahay. Waa beentiisa. Annagaa aragnay oo joogi jirnay. Baabuurta Samaro ka tagtay toos bay Hawaasus u marayeen iyagoon waxba loo dhimin, oo magaaladoo dhan anaa raacay oo maray oo sii maray oo soo maray, oo weliba baabuur Canfareed la socdo ayaan raacay oon sii maroon soo maray. Cid sidaa noo eegtay maan arkin. Miyigaan marnay, maxaa ku dhahay, magaalooyinka intaan dhan waan wada marnay. Canfar baanan la socday. Cid anigana sidaa ii eegtay iyagana saa u eegtay ma jirin. Waa beenaale kadaaba oo buko, sidii horeba loo sheegi jiray, maxaan ku dhahday, dadkooga wax lagu samayn jiray ama afkayga ma soo marinaya. Marka waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ku baaqayaa oo uu kumaynaan Canfara ugu baaqayaa in, maxaan ku dhahdaa, la is hortaago nabadgelyada la wado. Dowladda federaalku ha ogaato, dowladda Soomaalidu ha ogaato, Canfarta kuwa nabadda rabe ha ogaadaan. Ninkaasi waa cadow ummadda, ha laga qabto. Waa fidno wade, waa daalim, ha laga qabto ninkaas ummadda. Ninkaasi waa nin gacan ku dhiigla, waa ninkii mawdadka dadka wiilasha Soomaalida iskusoo dul sawirayay. Haddana wuxuu ku baaqayaa colaad buu ku baaqayaa, in jidadka la xidho ku baaqayaa, in waxaanoo dhanba lays hortaago ku baaqayaa, inaan dadkii weligood la soo celin buu ku baaqayaa. La socda, ogaada, mar kastuu annaga naga hadlayo waan ku qasbannahay sida uu annagaba noo daba socdo. Qofkii hadlo oo dhan uu u turjumayo baan annaguna isaga u turjumaynaa oon raadka raadka u saaraynaa. Meeshan layskuma naxariisanayo. Nabad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa. Hadduu diidana halkuu ka miisaan ka miisaynaa. Sidaasuu ku baaqayaa. Sidaa ula socda, sidaa ula socda, ogaada. Toddobaadadan soo socdo mudaharaadaa la dhigi doonaa, jidgooya la samayn doonaa, xoolihii baa la qaadi doonaa, dadkii baa la leyn doonaa. Ula socda hadalkiisana. Inta badan dadka cunsuriyiinta ee cunfiga wada ee aan nabadda ka soo horjeedi way ogol yihiin, way ku raacsan yihiin. Kumanaan baa markaaba daawanayo, u caleema sumayo, ku raacsan in ay nabadi meeshan ka dhicin. Iyaga xumaanta ugu fidaa. Laba geesood bayna ciyaarayaan. Dowladdu kililku waxbay ciyaaraysaa, shicib ahaanna waxbay gees kale ciyaarayaan, oo munaafaqad bay labadii dhinacba wadaan. Marka dadkeennuna way iska hurdaan. Annaku ma ogin meel Arbaco lagu shiray, meel Sabtida lagu ballansayna ma ogin. Cid noo soo sheegta ma jirto. Kolley dadku way og yihiin, laakiin annagu maadaama dowladdeennii la yidhi waan annaga hawsha uga dambaynayno oo odayaashii iyo dadkii oo dhan hawl loo saaray, iyagaan ku kalsoonay, laakiin iyagu kuma kalsoono kuwoogii. Ayaantii hore kuwoogi way hadlayeen, waxay lahayn waan ka baxnay, waan iska casilay lahayn. Haddana laba gees bay u kala socdaan. Marka meel loogu soo hagaaga ma leh. Sidaa darteed dadkeennu ha foojignaadaan, ha foojignaadaan, ha foojignaadaan. Dadkaana nabad la hubo oo laysku hadlayn karo oo garantii leh oo annagu gacanteennaan ku haysan maana lama celin doono. Meel halisa ay ka jirto oo nabadi ka jirin laguma celin doono, insha Allah. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.